Hirgalka iyo hanaqaadka hindise kasta oo guulaystay waxaa ka horreeyey curinta fikir, ku dhaqaaqidda fulin taxaddar leh iyo dadaal lagu laray adkaysi. Intaa oo la isku sidkay ayaa buddigo ah kamira dhalinta hawl walba oo najaxday. Dalkeenna oo laga dheragsan yahay halkii uu gaaray waxaa soo kabashadiisa kaalin lixaad laka qaatay in badan oo ka mid a indheergaradka aragtida togan oo tacab la mahadiyey geliyey sidii loo dabooli lahaa kaalimaha bulshadu tabayso ee in laga tiiriyo ay u baahan tahay. Kuwii bulshadu oomanayd hore iyo dibba waxaa ka mid ah helista adeeg caafimaad oo aan sina looga maarmin. Haldoorkii baraarugsanaa ee damiirku hagayeyna waxaa ka mid ahaa asaasayaasha hosbitaalka Albirri ee magaalada Muqdisho. 13 sano ka hor, xilli xaalka caasimaddu allow sahal aha, baahida caafimaadka ee jirtayna ninkii u joogay uu ka dheragsan yahay, ayaa rag dhiiran 14-kii Abriil 2013 guddoonsadeen furidda hosbitaalka 13 sano jirsaday ee dadka caasimadda iyo kuwa gobolladaba kala soo dabaashay xaaladaha adag. Albirri Hosbitaal ilaa waagaasi waxa ay ahayd xarun caafimaad oo kaalin muhiima ugu jirtay bulshada, kana shaqaynaysay horumarinta adeegyada caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Bilowgiiba waxaa maanka lagu hayay oo muhiimaddiisa la garowsanaa baahida lixaad kale ee bulshadu u qabaan helitaanka adeeg caafimaad oo heer sare ah, gaar ahaanna adeegyada takhasusiga oo xilligaasi aad ugu yaraa magaalada tan. Albirri Hosbitaal waxa uu noqday hosbitaalkii ugu horreeyey ee la hirgeliyey ee adeegyada takhasusiga leh, taasi oo saray u qaaday heerka daryeelka caafimaadka dalka. Hosbitaalkan waxaa asaasay koox dhakhaatiira oo ka dhiragsan xaalka caafimaad ee dalka iyo muhiimadda bulshadu u qabto helitaanka adeeg caafimaad oo tayo leh. Goortaa ayaa wadida howlaha hosbitaalka waxaa loo igmaday maamul socodsiiya si loo gaaro heerka maanta la joogo ee loo dabaaldegayo. Markii la asaasay ilaa maanta, Albirri Hosbitaal waxa uu si joogtaa ugu adeegayay bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu qabtay adeegyo badan oo muhiim ah, kuwaasoo ay ku jiraan fulinta adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah. Taasi waxa ay si gaara u caawisay dadka danyarta iyo kuwa aan awoodin kharashka daaweynta. Sidoo kale, hosbitaalkani waxa uu fuliyey qaliinno tirabeel ah oo adag, isaga si u sahlan marka la eego heerka aqoonta iyo midka khibradeed ee dhakhaatiirta ka howlgelaysay. Hosbitaalku waxa uu ku guulaystay qalliinada dad badan oo inta hore bannaanka dalka loogu qalay aan ku dawoobin, kadibna hosbitaalka Albirri ka helay qalliin horseeday in bukaanku uu ku doorsado oo uu kaga raysto xawsadii xanuunka hayay. Intii uu hosbitaalkani waday dadaalka joogtada ah, waxa uu kasbaday bulsho badan oo Soomaaliyeed, kuwaa oo ka marag furay dadaalkiisa hagarla'aanta ah ee uu ummadda ugu shaqaynayay 13-kii sane ee uu jiray, iyada oo bil iyo sannad walba oo cusub uu la jaan qaadayo hosbitaalku casriga qalabka iyo midka adeeg caafimaad oo joogto u horumaraya. Ilaa maantana waa mid socda, welina fari kama qodna oo Albirri Hosbitaal waxaa ka go'an in uu sii wado oo weliba laba jibaaro shaqada qaran ee uu u hayay bulshada Soomaaliyeed oo uusan ka daali doonin badbaadintooda. Marka laga yimaado howlaha kale ee caafimaad, dhanka kale waxaa dhab ah in Albirri Hosbitaal uu yahay tusaale guulaystay oo muujinaya sida dadaalka wadajirka ee dhakhaatiirtu u horseedi karo horumar la taaban karo, kaas oo lagu guulaysto. Hosbitaalka Albirri waxa uu ku yaallaa jidka Afgooye, kilomitir 14, marka laga yimaado dadka magaalada Muqdisho ee ku nool caasimadda. Sidoo kale waxaa adeegyo joogtaa halkan u soo doonta dadka gobollada oo ay ugu badan yihiin kuwa Koonfur Galbeed ee gobollada ugu sokeeya marka la joogo Muqdisho.